Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay xukuumaddiisa Somaliland intii ka dhinnayd ee mansabyada siyaasadda ee Somaliland. Laakiinse markii uu magacaabay maxaa dhacay? Dadka deegaanka gobolka Awdal ayaa si rasmi ah u sheegay inay gebi ahaanba Somaliland burburinayaan, lagana kala calaf qaadi doono Somaliland, ayna ka bixi doonaan. Dadka deegaankaasi ayaa intii dambe waxa ay ka tirsanayeen, islamarkaasina ay sheegeen inaanay ku qanacsaneen hanaanka waxqaybsiga siyaasadeed ee dhanka mansabyada siyaasadda ee Somaliland. Waxaanay sheegeen in haatan loo baahan yahay in ay iyagu maamul gaara samaystaan. Shacabka Boorama oo markii ugu horreysay si cad runta ugu sheegay madaxweynaha Somaliland iyo weliba sidoo kale Somaliland, islamarkaasina sheegay in la gaadhay xilligii ay reer Awdal ku dhawaaqi lahaayeen maamulka ay gaarka u leeyihiin ee Awdal State. Shacabka magaalada Boorama oo mikrofonka lala dhex maray ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inaan haba yaraatee haatan ka tirsanayn Somaliland iyo weliba sidoo kale xukuumadda uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay. Madaxweyne Ciro xilligii musharax ahaa waxa uu sheegay inuu saxayo wax badan oo khaladaad ah oo ay ka mid tahay dastuurka iyo weliba sidoo kale in xilal wanaagsan ay reer Awdal ka helaan mansabyada ugu sarreeya ee siyaasadda ee Somaliland. Hase ahaatee waxa uu noqday ka daro dibidhal, waxaanu noqday hogaamiye ka liita hogaamiyihii hore ee Somaliland ee Biixi, kaasi oo ku fashilmay inuu haatan si rasmi ah dadka reer Somaliland cadaalad ugu sameeyo. Mansabyada uu dhammaantood magacaabay ayaa waxay reer Awdal ku sheegeen kuwo aada u liita, islamarkaasina aanu qalmayn reer Awdal. Waxaanay haatan bilaabeen kacdoon ka dhan ah Somaliland, iyaga oo qaatay qalinka iyo weliba sidoo kale hubka, haatanna ku dhawaaqay inaana gebi ahaanba aanay jirin wax Somaliland la yidhaahdo. Maxaa dhacaya haddii ay reer Awdal go'aansadaan inay Somaliland ka baxaan? Haddii ay sida caadiga ah reer Awdal go'aansadaan inay Somaliland ka baxaan, waa guuldaradii ugu weyneyd ee soo wajahday qaranka Somaliland ee 35kii sano la dhisayay, islamarkaasina ay bannaanka ka istaagaan reer Awdal, kadib markii dadka deegaanka bariga Sool iyagu dhankooda go'aansadeen inay guud ahaanba Somaliland faarujiyeen, islamarkaasina maamul ay leeyihiin oo lagu magacaabo Khaatumo State of Soomaaliya keligood yagleeshaan. Tan ayaa waxay ku tahay nasiib darro Somaliland haddii ay reer Awdal ugu dambeyntii go'aansadaan inay Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba iskaga baxaan nidaamka Hargeysa, islamarkaasina ay gardaadiyaan nidaamkooda cusub ee Awdal State. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale wadamo kala duwan oo Somaliland neceb ayaa dhammaantood danaynaya in reer Awdal ay samaystaan maamul gaar ah oo lagu magacaabo Awdal State, kaasi oo xaqiisa ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay si gaara u sheegtay inay mudnaanta koowaad siinayso, isagoo hore u sheegay in xukuumaddiisu si gaara mudnaanta u siinayso wasiirkii hore ee Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga hadda ah, islamarkaasina hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shacabka reer Awdal ay yihiin dadka Soomaalinimada u dhimanaya, islamarkaasina la gaadhay xilligii magaalada Boorama oo ah xarunta gobolkaasi Awdal laga taagi lahaa calankaasi guud ee ay leeyihiin dadka deegaankaasi Samaroon ee Awdal State of Soomaaliya. Haddaba halka ka daawo fariinta dhabta ah ee reer Awdal ay la wadaageen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo ku eedeeyey sadbursi siyaasadeed.
Dameer hadduu tago dameerun baa yimaada, iidoor hadduu tago iidoorun baa yimid. Maxaa hadal iyo cadaaladaad sugaysaan maxay tahay?
Markaa xeerka laynagu xukumo anu kanuma arkee, kii qaaxaan u arkaa. Markaa waxa weeyi awoodaad wax ku diidda ma leedahay, wax ma kula qaybsan kartaa, dee wixii lagu siiyo arag.
Tan waxay gaadhay waqtigii dadku ay wax isweydiin lahaayeen, ay wax isku oran lahaayeen. Waa qasab weeyaan, wixii runa wixii lagama maarmaana lagama meeriso, waxaan la hurayna waa la horumarsadaa.
Madaxweynahana waanu kugu salaamaynaa shanta qof hadduu Ilahay idhaahdo, aad baan ku salaamaya.
Dib isku tashataan oo dee aad soo saartaan arrin aad ka midaysan tihiin.
Kursi Habar Cafaana iyo kursi Maxal Casaa oo dadkii kaa huniikinayaya inuu labadaa kursi siiyo ayay ahayd. Annagu jiri hoos baa laydhahaa, ya weji male Cira, wejina uma hayna annagu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha oon mikrofoonka la dhex maraynay bulshada reer Boorama. Daawada barnaamijkan waxaad ka daawataa warbaahinteena Cishqa TV, waxaana idiin daadiisa anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Haddaba daawade, su-aasha maanta waxay ahayd: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay wuxuu sameeyey magacaabis, magacaabistaasi oo uu ku magacaabay 100 xubnood. 100-kaa xubnood reer Awdal ahaan waxay ku lahaayeen shan xubnood. Haddaba daawade, aragtidaadu say kuula muuqataa in reer Awdal shan xubnood la siiyo oo 100-kaa xubnood ay ku lahaadaan shan xubnood? Haddaba daawade, aragtidaada commentiga noogu reeb. Soo dhawow, adoo magacaagana ku bilaabay.
Magacaygu waa Cismaan Xirsi Silsal.
Cismaan Xirsi Salsalo, waa ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay wuxuu magacaabay ku dhowaad 100 xubnood. Ku dhowaadkaa 100-kaa xubnood ee uu magacaabay, reer Awdal waxay ku lahaayeen shan xubnood. Magacaabistaa shanta xubnood iyo madaxweynuhu isbeddelkaa uu sameeyey, seed u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa si cadaalad ah inuu shanta siiyo xitaa xaaraan bay ku hay. Sababtaa qofkii wax doonaya ee isku duuban ee damiir la wax la siiyaa. Dadka Awdal waa dad seexday, waxba kama doonayaan Somaliland. Hindi weeyaana dee ciddii ku shaqaysanaysana way u shaqaynayaan, ciddii kalena meelahaas iskaga baktiyayaan. Marka Awdal shanta xulmooda la siiyeyba xaaraan bay ku tahay, ee shantana ha ugu dara tolkii madaxweynuhu.
Reer Awdal ee waqtiyadii ololaha lagu jiray waxay ku dhawaaqayeen inay isbeddel helaan. Isbeddelkii ma helaan? Waxbaa weli ka maqan. Sidee weeye?
Wallaahi wuxuu maamaa carabiyaa tirada yajiib dameer hadduu tago dameerun baa yimaada, iidoor hadduu tago iidoorun baa yimid. Maxaa hadal iyo cadaaladaad sugaysaan maxay tahay? Markaan ciddii ooyeysi iyo ciddii qabqabsanaysi madaxweynuhu wax siinaya. Awdal waxba mama baahna, in la siiyo shanta qof baa xaaraanaba. Ay waa saas dee, ha.
Mahadsanid.
Nidaam.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay magacaabis buu sameeyey. Magacaabistaasi waxay ahayd ku dhowaad 100 xubnood, halka reer Awdal ay ku lahaayeen shan xubnood. Aragtidaadu maxay kula tahay magacaabista uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad Ishqi TV. Anuu cadaalad darraan u arkaa magacaabista shalay husmiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u arkaa un isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay, weli waa sidii kii hore unbuu ku socdaa. Inuu ree Awdal siyaayid la socdo weliba ka jaro ayuu doonayaa Ciro, oo wuxuu u qabaa xukuumaddii Muuse Biixiye ree Awdal waxay tabanayeen inay weliba saayid hayeen oo saayidkii laga soo jara ayuu Ciro doonaya. Somalilantii labada lahaana Isaaq laan buu ka dhigay. Bahashaasina ma anfacdaan leenahay madaxweyne. Cadaaladii iyo isbedelkii iyo wixii Kulmiye iyo Muuse Biixi had ku dhaamiseed ku ololeysayna weli ma haynaan leenahay. Mashaariico horumarineed gobolku ma hayo, digreetooyin macnalaho muhiima ma hayo. 100 digreeto, 100 xubnood marka la magacaabo, shan xubnoodoo weydahoo dee sambabkii loo tuurayey bisada oo kale ah in ree Awdal loo tuuraa ma geeyaan baan ku leenahay madaxweyne. Cadaalad darradana ma qaadanaynaan leenahay. Ree Awdalna haddii xukuumadda hoos u eegi weydo oy tabashada ay dhegaysan weydo, masiirkooga kolley iyagaa ka tashan doona. Sool Muuse Biixi baa gacantiisa kuanba bixiyey. Gobolka Awdalna inuu Cabdiraxmaan Cira gacantiisa kuanba bixiyo waan u arkaa anigu, sida qorshaha iyo shaqadiisa u socoto inuu amba bixinayo. Meesha lagaama rabee iska amba baxa uu leeyahay, ama ku jira maha ku jirin ku leeyahay oo si cad amba bixinayo waana unu arkaa. Waxa shalay magacaabin cadaalad darre aad buu uga fogey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay wuxuu sameeyey magacaabis iyo maad aragtay wareegtooyin badan. Magacaabistaasi oo ku dhowaad 100 xubnood uu magacaabay. Reer Awdal wuxuu u magacaabay shan xubnood. Aragtidaadu say kuula muuqataa magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Waad mahadsan tahay warbaahinta Cishqi TV, aad iyo baan ka mahad celinayaa. Shalay waan tirinayey saacaddii magacaabista ay socoto, afhayeenku dhawaaqayey, waan tirinayey xilalka. 102 xil bay ahayd. Shan qof baa reer Awdal ka ahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 64-kii kun ee qof ee kuu codeeyey horta saaka way ku soo salaamayaan, waanay kaaga mahad celinayaan magacaabista aad samaysay. 150-kii kun ee maalintii seexday ee aan codkooda dhiibinna aad bay saaka u qoslayaan. Waxaan leeyahay waxyaabaha qaarkood reer Awdal waxay soo arkeen maamulkii Habar Awal, waxay soo arkeen maamulkii Habar Jeclo. Isaaq waxaa noogu harsanayd maamulka Garxajis baa noogu harsanaa. Maamulkii Garxajisna waannu aragnay. Waxaan arkaynaa oo noo muuqata inaanay waxba doonayn reer Sheekh Isxaaq, inaan wax dowladnimo la yidhahdo aanay doonayn reer Sheekh Isxaaq baa noo muuqata. Saddexdii teeram ee aad lahaydeen